Qardho waa astaan baaxadlo lagu bulaalaaye, boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa.
Qardho waxaa la aasaasay qarniyaal ka hor, waxaana si rasmi ah degmo loogu aqoonsanaaday 1930-kii. 2003-dii ayaa loo magacaabay xarunta gobolka Karkaar. Qardho waa magaalo udub dhexaad u ah magaalooyinka Puntland. Waa magaalo aada u baaxad weyn. Waxaa magaalada baaxadda Qardho lagu qiyaasaa in ka badan 18 kilomitir oo isku wareega. Degmadu waxay yeelatay golo deegaan oo la aasaasay 27-kii bishii 12aad 2005-tii. Goluhu waxa uu ka koobnaa 27 xubnood, waxauna lahaa toddoba xubnood oo joogto ah, ayna ku jiraan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka dambeeyey laba gole oo lagu soo doortay habka oday dhaqameedka. Taasi waa laga gudbay. Waxaa kordhay xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, waxaana laga dhigay 33 xildhibaan oo ay ku jiraan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa tartan uu ku dhex maray sagaal urur siyaasadeed ee ka jira Puntland magaalada Qardho oo ku tartamayay 33-da xubnood ee golaha deegaanka degmada, kuwaas oo ku soo baxayay doorashada qof iyo cod. 25-kii Oktoobar 2021 ayaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka degmada Qardho. 26-kii ayaa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada. 11-kii bishii Abriil 2022 ayaa goluhu waxa uu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, halkaas oo lagu doortay Cabdi Siciid Qaal oo ah duqa iyo Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayab oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Qardho khayraadka dabiiciga ah ay leedahay waxaa ka mid ah buuraha, dooxooyinka, togaga, kaymaha, xoolaha nool iyo duurjoogta. Waxay marba marka kasii dambeysay sameynaysa magaaladu horumar kala duwan marka loo fiiriyo dhismayaasha kala duwan, kobaca ganacsiga, jidadka. Xawliga Qardho ku socoto uu maamulku ku yimid doorashada qof iyo cod uu maamulka u yahay. Maxay maamulka Qardho ka qabatay? Waa bartan halka aanu ku ogaan doonno waxqabadka muddada kooban maamulka Qardho.
Abaarihii darnaa ee soo maray Qardho sidee uga samata bixiyeen maamulka degmada Qardho bulshada miyiga, tuulooyinka iyo kuwa degmada Qardho?
Guud ahaan dalka waxaa ku dhufatay abaar daran. Qardho iyo deegaanada hoostaga waxay ka mid ahaayeen meelaha ay abaartu sida xooggan u saamaysay. Maamulka degmada Qardho oo mar waliba iyo xaalad kasta garab istaag u ahaa bulshadiisa ayaa si weyn uga jawaabay hadba halka ay cabashada biyayarida iyo cunto la'aanta ka soo yeerto. Waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada, guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ay kalfadhigoodii koowaad ugu deeqeen lacagahoodii gunnada dadka ay abaartu saamaysay si ay biyo iyo baad u helaan.
Deegaamada aan tagnay waxaa ka mid ahaa deegaanka Qormo Buurcad oo aan geynay biyo, biyahaas oo ahaa lacag yar oo ay iska ururiyeen xildhibaanada golaha deegaanku oo ay ugu talagaleen in ay dadkooda intii tabartood ah ay ku garab istaagaan. Xildhibaanadu saa la socotaan ma aha xildhibaano lacag qaata ama mushaari.
Waxaa biyo dhaamis laga sameeyey deegaanada kale ah Qormo Buurcad, Higlo, Carmo, Dhaxan, Misir iyo baadiyahooda. Sidoo kale Goda, Qalwo, Jidad iyo Libaxar, miyiga deegaanadaas iyo meelo kale oo badan ayaa biyo dhaan la gaarsiiyey.
Nimankiina noo keenay maanta biyaha ah deeqda waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa deegaanka Goda, una jira Qardho tan 75 kilomitir. Waxaa maanta noo yimi, si official noogu yimi, xildhibaanada golaha deegaanka oo noo keenay biyo laba booyadooda, biyahaas oo ay ka soo qoondeeyeen mushaharkooda gaarka ama gunadooda.
Xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose biyo ay qaybqaybinayeen wixii annaga nagaga aadanaa ka tuulo ahaan oo ahaa afar booyadood, labadii ugu dambaysay inaannu shubayno haddee.
Biyahaasna Ilaahay waa naloo keenay. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada noo soo qorsheeyey iyo dadka kaleeto, waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxay maamulku raashin u qaybiyeen dadkii ay xoolahoodii ay abaartu ka laysay ee ku soo xarooday kaamanka ay ka dhisteen degmada Qardho iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaan halka u soo gaarnay in aan dadka reer miyiga ah oo abaartu hayso aan soo gaarsiino biyo iyo raashin, laba booyadooda biyo ah iyo raashin 100 qoys ah.
Joognaa deegaanka Qormo Buurcad oo aanu ka qaybinayno deeq yar oo loogu talagalay 80 qoys inay ka faa'iidaystaan.
22-kii Oktoobar 2022, goor habeennimo ah oo badi seexdeen bulshada Qardho oo hal mar ay isla yeertay qaylo guud ahaan xaafadaha magaalada Qardho. Gurmad nooce ah ayay habeenkaas iyo maalmahaasi daadadka maamulku ka sameeyeen magaalada?
22-dii bishii Oktoobar 2022, xilli habeen ah abaaro 4-tii ayaa waxaa magaalada Qardho kusoo rogmaday daadad xoogan, kuwaas oo kasoo rogmaday deegaanada galbeedka magaalada oo ay roobab xoogan ka da'een. Waxay dhaliyeen daadadkaasi khasaare isugu jira naf iyo maal. Sidoo kale daadadka ayaa jaray wadada halbowlaha u ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxayna wateen daadadku qashin iyo ciid aada u fara badan, halka ay suuliyada iyo ceelashuna ay isku furmeen ama ay isku darmeen. Intaasi markaay dhacday, waxay maamulka degmada Qardho ka qaateen doorka ay ku lahaayeen badbaadinta qoysaskii ay daadadku harqiyeen.
Xalay abbaare 4 saac magaalada waxaa kusoo rogmaday biyo, biyahaasoo ka da'ay meel magaalada ee ka yara durugsan oo daad ahaan ku yimi. Markii laga war helay dadka waxaan ku wargelinay inay maaragtay daad soo rogmaday oo soo socdaan. Nasiib wanaag, dad badan baa goobihii ganacsiga yimi oo maaragtay si uga hortegi lahaayeen ku dadaalay. Sidoo kale laamihii dowladdana guud ahaan waa la hadalnay. Gurmadkii aan 4 saac bilownay saaka 6dii subaxnimo buu nagu soo gaaray. Alxamdulilah, guud ahaan dadkii meelaha biyaha ku go'doonsanaa waa soo badbaadinay.
Maamulka degmada Qardho ayaa si deg deg ah uga jawaabay hagaajinta wadada laamiga ah oo ay daadadku jareen, si ay isku socodka gaadiidka u kala goosho gobolada dalka ay u furmi lahaayeen.
Waxaa maanta la soo gabagabeeyey laamigii maynka magaalada mari jiray, iskuna xiri jiray gobolada Puntland ee daadadku gooyeen. Dhismihiisii baa la soo gabagabeeyey. Wixii maanta ka dambeeya waddadaas waa furan tahay.
Waxay ka shaqeeyeen maamulka degmada Qardho nadiifinta qashinka iyo dhoobadii ay biyuhu ku reebeen goobaha sida suuqyada, wadooyinka, meelaha ay biyuhu fadhiistaan. Sidoo kale kala saarista suuliyada iyo ceelasha ayaa la nadiifiyey si uusan cudur uga dilaacin daadadkaasi.
Sanadkii hore biyahaas waa noo yimaadeen, waana ka baxnay, alaabina nooma harin. Laakiin maanta iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin, maanta dowladda hoose, xildhibaanada, kulli waa mahad celinaya, sababtoo ah qof walba gurigiisi baa loogu yimi, biyihii iyo isku jiro xaarkii isku jira baa loo kala soocay.
Daadadka kadib waxaa la habeeyey suuqyada hooyooyinka ganacsiga ay ku ganacsadaan sida hilibka, caanaha, qudaarta, dibna loogu celiyey xarumihii loogu talagalay inay ku ganacsadaan. Marka uu roob do'o ama ay fadhiistaan biyaha wadooyinka aan lahayn laamiyada, waxaa halis ah in uu cudur ka dilaaco, balse maamulka degmada Qardho iyagoo ka duulaya badqabka caafimaadka bulshada ay mas-uulka ka yihiin, waxayna qaybiyeen marakineecooyin xaafadaha, suuqyada u direen tiimamka caafimaadka iyo kuwa wacyigelinta khatarta caafimaad darro ee biyahaasi ka dhalan karaa. Gurmadkaasi maamulku waa mid uu juhdi badan ku bixiyey sidii looga qayb qaadan lahaa, waxaanu socday gurmadkaasi ilaa intii laga nadiifinayay guud ahaan magaalada Qardho, iyadoo la shaqaynayay habeen iyo maalin.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo isku duuban, golihii deegaanka oo aan maaragtay u kala harin iyo maamulkii iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka labada joogaan, inaan aad iyo aad runtii ugu mahadceliyo shacabka reer Qardhoodna aan dhaho maalintii 25-ka Oktoobar sanad ka hor aan qorraxda u taagnayn, wakhtigaan dooranayna xildhibaanadan, runtii kuma aynan khasaarin. Runtii maalin taariikhi ahayd, kuma aynan khasaarin mirihii Runtii waa kuwa aynu guranayno dhibtii ugu horraysay oo deegaanka soo wajahda, sida ay uga jawaabeen oo uga falceliyeen runtii waxay noqotay si aanna weligay arag.
Caafimaad qabka bulshada waa mas-uuliyadda koowaad ee maamul degmo ama wasaaradda caafimaad. Door intee la-eg ayay ka qaateen muddadii ay maamulku Qardho joogeen caafimaadka degmada?
Waxaa la dhisay oo la dhameeyey MCH-ka Xorgoble, MCH-ka Calanley. Waxaa ballaarin iyo dayactir lagu sameeyey MCH-ka Adisone, dayactirka solarka systemka MCH-ka Libaaxar, ballaarinta MCH-ka xaafadda Cambo, la wareegidda maamulka shan xarumood ee caafimaad oo heer degmo ah. Waxaa la qabtay tallaalada isku dhafka ah. Waxbarashadu waa tan keliya ee dunidu ku horumartay. Qardho iyo deegaanada hoostaga maxaa lagu kordhiyey?
Waxay qabteen maamulka degmada Qardho ballaarinta iyo dayactirka iskuulka Dhaxan, ballaarinta iyo dayactirka iskuulka Libow, ballaarinta iyo dayactirka iskuulka Qalwo, dayactirka iskuulka Kamshabeelle iyo ballaarinta iskuulka Suldaan Mubaarag iyo ka. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadamka. Haddii aan fiirino maxaa laga qabtay biyaha, aan uga haro Siciid Axmed Rakaawi.
Qodidda afar ceelbiyood kuwaasi oo laga hirgeliyey degmada Qardho.
Ceelkan waxaa laga saameeyey biyo badan, insha Allahu tacaala. Inuu Ilahay wax ka rajayna inuu noqdo ceel biyo badan oo ceel biyo macaan, biyo nadiifa leh, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaa, waa horumar u soo siyaaday magaalada.
Waxaa la dhammaystiray waraha biyaha oo laga hirgeliyey deegaanada Adisone, Carmo, Goda iyo Kubo. Dhammaystirka haanta weyn ee teebiyaha Xingood Sare. Horaa Soomaali u tiri, inta qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jira. Nadaafadda oo la ilaaliyo waa iimaanka barkiisa. Haddaba maxaa laga qabtay nadaafadda degmada Qardho?
22-kii bishii Sebtembar 2022 iyo 28-kii Oktoobar 2022 waxaa guud ahaan xaafadaha Qardho laga qabtay ololo nadaafadeed oo ballaaran oo lagu guray in ka badan 326 lowr oo qashin ah. Shaqaaleysiinta waardiyaasha toddoba goobood oo ilaalinaya inaan la dhigin qashinka. Waxaa la qaybiyey oo lagu shaqeeyey qalabkii nadaafadda si bulshada badqabkooda caafimaad loo ilaaliyo.
Inay dimuqraadinimo door muhiima tahay, inayse dimuqraadinimo door muhiima tahay, waa kuwan xildhibaanadii doorashada ku yimi, waa kuwan xildhibaanadii doorashada ku yimi, hawshii dardargeliyey oo dahfuraanta wada, oo hawshii dardargeliyey oo dahfuraanta wada, daacadnima ugu adeegaya danaha guud, oo daacadnima ugu adeegaya danaha guud.
In aan helno laamiyo qurxoon iyo waddooyin waasac ah waa yoolkeenna dhammaanteen. Maxaad ka ogeyd waddooyinka Qardho, maxaase lagu daray?
Furista 34 wadooyin oo iskugu jira cabirada kala ah 30 mitir, 20 mitir, 15 mitir, 12 mitir, 10 mitir iyo 8 mitir oo ka mid noqonaya wadooyinkii hore ee laga hirgeliyey degmada Qardho.
Fidinta wadooyinka ama bannaynta wadooyinka iyo toonbaleynka, Ilaahay fadligiis waa u jeedaan shacabkii reer Qardhood oo diyaarka u ahaa in loo furo wadooyinka.
Maantay waa maalin farxad weyn leh oo ay heshay xaafaddii aan anagu ka mid ahay, communitiga Xorgoble, waddo weyn oo mustaqbalka loo hirgelinayo in laami la saaro.
Waxaa la dhagax dhigay, dhismaheedana gacanta lagu hayaa in la dhammaystiro waddada xaafadda Wadajir, taasoo isku xiri doonta xaafadaha Xingood Sare iyo Qoryacad Sare. Waa mid ay baahi weyn u qabeen shacabka xaafadahaasi, gaar ahaan xaafadda Wadajir.
Haddaan ka warramo baahida aan u qabnay laamiga xaafadda Samara, baahi aad u weyn bay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay laamiga cusub oo naloo soo bilaabay, aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa iyadana la dhagax dhigay oo dhismaheedu socdaa waddada Nawaawi Qardho oo isku xirta jaamacadda iyo waddada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Qardho. Waddadaasi oo meesha ka saari doonta walwalkii iyo dhibaatadii ka haysatay gaadiidka ardayda jaamacadda iyo iskuulka Nawaawi.
Waddada aan taagnahna waddadii ay tahay Nawaawil lagu daraayo dhammaystirkeedii leh. Ilaah baa mahade, laakiin dowladda hoose waxaan waa u mahad celinaynaa.
Waxaa la dhameeyey oo dayactir lagu sameeyey waddada isku xirta beeraha, ceelasha biyaha iyo jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo ay waxyeelo ka soo gaartay daadadkii Qardho kusoo rogmaday 22-kii Oktoobar 2022.
Waxaa isticmaala Baabuurta miyiga u socota waxaa isticmaala baabuurta gaadiidka ah oo dhagaxa iyo niiska magaalada keena. Waxaa isticmaala baabuurta u socota ceelasha oo ceelashiibaa ku yaalla oo magaalada biyaha usoo dhaamisa. Waxaa isticmaala beeraha ku yaala, baabuurta beeraha u socota iyo bulshada qaybeeda kala duwan baa isticmaala. Waddo muhiimay ahayd. Waddadaas waxaa waxyeeleeyey daadadkii kala dameeyey ee 2020-kii iyo 2022-kii.
Dib u habeynta nidaamka suuqyada magaalada Qardho oo horey ganacsato yaryar ay naftooda iyo maalkooda ay halis ugu jirtay khataraha ka dhasha shilalka gawaarida, taas oo ay maamulka degmada ay ka hortag ka sameeyeen, islamarkaasina goobihii loo cayimay dib loogu ceshay ganacsatada yaryar.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa waxqabadka muuqda oo dawladdu samaysay. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye, waxaanu fadhinay qorrax, waxaanu fadhinay dabayl, waxaanu fadhinay ciid. Intaasba waa ka raysanno. Waxaanu joognaa haddeer guri. Qorrax ma aragno, ciid ma aragno, dabayl ma aragno, waxa baanu aragnaa ma jiro. Caanahayagii kasahaad baanu gogasheeda oo nadiifaanu nimaannaa, meesheeda nadiifaanu nimaannaa, alaabtayadii oo noo taalla waa fadhiisanaa, caanahayagaan ku gadannaa.
Waxaan ahay hooyooyinka suuqa oo qudaarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay subxaanu qaadir ahaa baan mahad u celinay. Kabacdi waxaanu mahad labaad u celinay dowladdayada, guddoomiyahayaga cusub, maxay ahayd tooy, xildhibaanadeeda cusub oo dhallinyarada ah baanu mahad Ilaahay baanu mahad u celinay. Mahadda labaadna iyagaan u celin. Waxa weeyaan waanu fiicannahay. Waxaanu joognaa suuqa Dayax oo qudaarta loo soo raray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii ma waxaanu moodaynay mise waxaanu joogno, waxaanu moodaynay in meel fiicanna laka soo kaxeeyo, laakiin haddaanu waxaanu joognaa meel fiican. Ilaahayna waa u mahad celinay. Waxaanu ku qabnay nimco Ilaahayna siiya, laakiin dhas foolxumo laamigii magaaladayada karaama darraa. Markaanu dadka magaalooyinkasta dhex marro waan qiiroon jiray. Markaan dadka barxadihiisa tago, yaa dadka barxadihiisa markaan tago waa nixi jiray. Markaan arko barxadda iyada iyo hilibkii lagu jarjaraayo, qashinkii lagu qubaayo, dumarkii isku ceyrsanayaan, wallaahi waa nixi jiray. Laakiin haddeer markaan sii dhex maraba waxaa ii siyaada naxariis iyo qurux baa ii siyaada inaanu leenahay bulsho fiican, inaanu leenahay bulsho fiican oo weliba dhowr dowladood baana soo maray ay aanu hadda u hambalyaynayno dhallinyaradayada hadda la doortay oo xildhibaanada iyo guddoomiyahaba ah.
Marka la isbarbar dhigo oo aargada iyo kawaanka, de waa kawaankii gudo, waa meeshii loo asteeyey oo loogu talagalay, mar raba isma keeni karaa oo waa siman yihiin lama odhan karo.
Duul kasta waxay jecel yihiin inay helaan deegaan qurxoon. Haddaba waa haddii la helo bulsho iyo maamul isku duuban.
Maamulka degmada Qardho waxay burburiyeen hogo dhuxulo lagu shidanayo, waxaana howlgalladaasi laga sameeyey hareeraha magaalada Qardho iyo baadiyaha tuulooyinka hoostaga degmada Qardho. Wuxuu maamulka bulshada u qaybiyey haamaha gaaska ee cuntada lagu kariyo, kuwaas oo la siiyey dadka danyarta ah, iyadoo looga gol lahaa sidii looga hortegi lahaa xalufka deegaanka, islamarkaasna looga maarmi lahaa dhuxusha. Waxaa boholo ku faafaya laga xiray deegaanada Jidad, Shire, Dhaxan, Adisoone, Goda oo ah deegaano hoostaga magaalada Qardho, kuwaas oo halis ay ugu jireen inuu go'o dhuldaaqsimeedka. Sidoo kale waxaa la burburiyey oo howlgal lagu qaaday xirmaysiga dhuldaaqsimeedka hareeraha magaalada Qardho, dhulkaas oo ay xirteen dad aan u naxayn deegaanka kana fakarayn meelihii ay xooluhu daaq lahaayeen. Howlgalkaasi waxaa lagu qaaday rukumo shub ah, gaarikooyin dhagaxa, fuustooyin iyo calaamado ay dhigteen dadkaasi.
In aan bulshada u sheegno, dhulka waxaa bixisa dowladda hoose. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii rukumaysta sharci darru ku rukumaysta. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii sheegta sharci darru ku sheegta. Dhul aan dowladda hoose bixin qofkii gata oo aan dukumenti lahayn sharci darru ku gata. Bulshada waxaan u sheegaynaa, dhulka waxaa ka mas-uul ah dowladda hoose. Dhul aan dowladda hoose aysan ogeyn lama kala gadan karo. Dhul aansan dowladda hoose sharci siin lama rukumaysan karo. Dhul aysan dowladda hoose sharci siin lama dhisan karo. Dhul aysan dowladda hoose fasixin lama dhisan karo.
Qofkii kale oo dhista ama gata waxa weye sharci daro kugu gatay, waana laga howlgelayaa, waana laga burburinayaa.
Maxaa lagu soo kordhiyey dakhliga degmada Qardho?
Waxaa la dardargeliyey qaadista cashuuraha iyo kor u qaadidda dakhliga. Waxaa la diiwaangeliyey 10,070 guri oo lagu dhejiyey taarikooyin ka qayb qaadanaya amniga, qaadista canshuurta oo qaab casri ah lagu bixiyo, dabdamiska iyo tilmaamaha xaafadaha, diiwaangelinta meheradaha ganacsiga ah si loola socdo goobaha bixiyey canshuurta ku waajibtay. Waxaa la qabtay shir wacyigelin iyo wadatashi haweenka ganacsatada yaryar iyo dowladda hoose, shirkaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa ganacsatada yaryar, hagaajinta suuqyada iyo ilaalinta bilicda, dardargelinta bixinta cashuuraha.
Waxaa la dhammaystiray maxsharka iyo sayladda xoolaha.
Mashruucankan qiimaha badan maanta xarig furno oo madaxweyne inoo xarig furo. Mashruuca sidii la sheegay wuxuu ka kooban yahay qaybtii maxjarka oo xoolaha lagu naaxinayey, iyo qaybtii shaybaarka oo xoolaha lagu baarayey, iyo qaybtii siiladda oo xoolaha lagu gadeeyey. Intaasuu ka kooban yahay, waa mashruuc weyn.
Waxaa la bixiyey baagaga biyaha, kuwaasoo reer baadiyuhu ay ku dhaansadaan biyaha. Waxaa kaloo la qabtay tallaalada xoolaha, kuwaasoo la geeyey miyiga iyo tuulooyinka ku xaydaaman magaalada Qardho.
Halkan laguma soo koobi karo waxqabadka dowladda hoose ay ka samaysay guud ahaan degmada Qardho iyo deegaanada hoos yimaada.
Golaha deegaanka iyo dadweynuhu wada shaqayn, golaha deegaanka iyo dadweynuhu wada shaqayn, wixii loo daalay iyo daryeel.